Koox ismiidaamiyayaal oo ka kooban afar qof ayaa weerar ku qaaday jaamacad ku taalla waqooyi galbeed ee waddanka Bakistan, halkaasi oo ay ku dileen 9 qof, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 35 ruux oo kale. Booliska Bakistan ayaa hareereeyey jaamacaddaasi lagu barto beeraha ee ku taalla magaalada Peshawar, halkaasi oo ay ka bilaabeen howlgal badbaadina markii uu weerarku dhacay. Dagaal ay ciidamadu la galeen dableydaasi argagixisada ayaa waxa uu qaatay dhowr saacadood, waxayna ku dileen dhammaan mitidiintii weerarkaasi soo qaaday, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay milatariga. Waxay sidoo kale sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada weerarkaasi lagu dilay. Inta badan dhibanayaasha weerarkaasi wax ku noqday ayaa ahaa ardaydii jaamacaddaasi wax ka baranayay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta cisbitaalka magaaladaasi. Kooxda Daalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaanay sheegeen in jaamacaddaasi ay xidhiidh la leedahay sirdoonka waddanka Bakistan, sababta ay u weerareenna ay tahay arrintaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen xubno kale oo ka mid ah jaamacaddaasi.